Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw kanalka Afifa Warsame. Dhammaantiina aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii dhiirigelinaysaan iyo sida wanaagsan aad iila socotaan. Kommentiyadiina quruxda badan waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago sida ugu wanaagsan ee maaragtay aad wax u aqrisan karto, weliba warbixintaas aa u xasuusnaan karta, yacni adigoon iska ilaabeynin warbixintaas. Inta badan waxaa jirto dad badan waxay dhahayaan, yacni markaan wax aqrino, imtixaanka markaa rabna inaan tagno, wixii dhan waa iska ilaawnaa. Horta waxyaabaha inta badan la ilaabo waa waxyaaba la xifdiyey. Marka wax xifdi dhan ma ku dhahay, xifdi xaggaas iska dhig. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago tips yar oo kaa caawinaya inaa waxaan aqriso si diirad saar ah u aqriso, kadibna waxaan aad xasuusnaato si waqti dheera ah u xasuusnaato, kadibna imtixaanka bataatan aadan iloobin, noloshaada inta ka dambana aadan iloobin, oo waxaani ay kuu noqdaan wax aad baratay. Yacni kaliya aqri bis ma ahan, inaa waxaan aqrisid baratidna, yacni noloshaada ay ku darsanaadaan aan rabaa inaa idinla wadaago. Horta mida koowaad waxa ay tahay, habeenkii markaa rabta, yacni beriyo kale inaa wax aqrisid, waxa horta kow aa aqrinaysid marka koowaad inaa ka fikirtid, yacni aa go'aansatid. Haddaan dad subaxii tiraahdo waxaan aqraa, haddana aa iska dhaafto, yacni dhib waayo. Waxa yacni aad aqrinaysid habeenkii ka fikir. Mida kale, inta waxyaabo culculusi ku yaalaan, horta waxa fudud ha dooran. Yacni mar walba waxaa isku daydaa waxa ugu adag oo waqtiga ugu badan aad siin karto inaad doorato. Marka habeenkii ka fikir, qorsheey waxa beri aa aqrin karto. Midda labaad oo aad sameynaysa ayaa waxay tahay, markaa wax aqrinaysid waxaani u qaado in ay yihiin shaqo kii kamida shaqadaada, wax mushaar lagugu siinayo kale, yacni madaxaaga inaa gelisid. Haddaa waxaan ku fikirto inaa imtixaan diyaarinayso, inuu macalinkaa rabo, cadaadiskaas haddaa isi saarto, yacni way kugu adkaanaysaa in sidii la rabo aa u aqriso. Kaliya isku day inaa naftaada wax u baranaysid, naftaada darteed aa wax u baranaysid, waxaana beri ay ku anfacayaan, imtixaan dartiis aadan u baranayn. Qodobkaasna inaa madaxaada ku haysid. Midda saddexaad oo aad sameynaysa ayaa waxa ay tahay, marka horta aad rabto inaad wax aqrisid, ha isku dayin inaad dhowr saacadood aa kaligaa fadhiso. Waxaa jira waxa la yiraahdo Pomodoro method ayaa jiro. Pomodoro method isticmaal. Methodkan waxa uu kaa caawinaya, mise habkan waxa uu kaa caawinayaa in had markaad wax aqrisad nasiina aad qaadato. 25 daqiiqo wax aqri, 5 daqiiqo nasiino. 25 daqiiqo wax aqri, 5 daqiiqo nasiino. Yacni habkan wuxuu kaa caawinayaa maskaxda qaybta maaragtay waqtiga gaaban loogu talagalay inay xasuusta kaydiso, in ay maaragta process qaadato shantaas daqiiqo ay wax kala process garayso. Sidoo kale shantaas daqiiqo inaad nasiino hesho oo maaragtay amaba energy aad hesho haddaad socsocoto. Yacni maskaxdaadu hadhow waxay soo laabanay 5 daqiiqo kadib ayadoo haddana diyaar u ah inay warbixin kala qaado. Marka habka Pomodoro method isticmaal. Google-ka haddaa ku qorto Pomodoro bis aa ku qorto, waxaa helaysaa ayadoo online ah hele, way ku tirinaysaa 25 daqiiqo. Settingka ayaa hagaagsanaysa, 25 daqiiqa ku xiranaysaa, break inuu 5 daqiiqo ayaa ku xiran, 25 daqiiqo xitaa ka badanaa ku xiran karta, 30 daqiiqo, 50 daqiiqo, laakiin mar walba inaad break u samaysataa, yacni break yar yar aad samayso. Marka habka Pomodoroha applicationkiisa wuxuu kugu sameynaya, yacni 25-tii daqiiqo markaa akhriskii aad dhamaysatid, wuu kaa jara, break time waayo kuleeyahay. Hadhow break time markuu dhamaado, hey, break timeka wuu dhamaaday, xilligii diirad saarka waayo oo kuleeyahay. Marka habkaas zaaid oo muhiim u yahay applicationkaas inaa isticmaashana kugula tali lahay. Midda afaraada raba inaan kugula taliya ayaa waxay, markaa rabto inaad wax aqrisid, afar hab inaad martaa la rabaa. Habka koowaad ayaa waxa uu yahay, horta waxaan aad baranaysid inaad identify garaysid, inaad warbixinta lagaa rabo inaad ogaatid, in maaragt markaa warbixintaas ogaatid aa isku daydid inaad research sameysid, aa balaaradid, yacni warbixinta inaad baratid adiga naftaada. Kadib habka labaad sameynayso waxaa waa inaad sharaxdid oo iska dhigtid inaad qof u sharaxaysid, mise qof u sharax mise naftaada u sharax. Habka saddexaad aad sameynayso waxaa waa inta aad sharaxayso, hadday meel kugu adkaatay, inaad buugga ku laabatid, meeshaas aad sii ballaarisid, fahankaaga aad sii ballaarisid. Habka afaraad waxa waa inaad Processkaas aad ku celisid mar walba. Waxaa lagaa rabo inaad ogaatid, yacni informationkaaga inaad soo qoratid, inaad iska dhigtid inaad qof barayso kale. Haddaa wax aqoon weysid, inaad ku celisid, sidoo kale aad habkaas ku celisid, yacni aad kaas ugu wadwado. Marka qofka biniaadanka hadduusan waxaan u sharaxi karin si fudud, yacni waxay la micnata inuusan fahmin. Waxaa sidaas yiri, yacni Einstein ayaa sidaas yiri. Marka adi isku day waxaan inaad si fudud u sharaxi karto. Mida kale, habka afaraad oo kaa caawinaya inaa waxaan xasuusnaatid mase akhris wanaagsan kaa caawinaya ayaa wuxuu yahay in aad yeelato space inaad u sameysid waxaan aad muraajaca ku sameyso mase revision aad ku sameyso. Tusaale, Khamiistii ayaa maadadan akhrisay, waxaa isku daydaa Sabdiga inaad ku celisid, sababtoo haddaad Sabdiga ku celin, wixii meeshoodii ma oolaanayaan. Marka waxaad isku daydaa chapter kasta markaad mar akhrisid inaad mar kale ku celisid, mar akhri, mar kale ku celi. Yacni inaad xilli aad ku celisid inaad sameysid. Markaas aad ku celisid, madaxaaga ayay ku samaysmaysaa, madaxaada ayay ku dhagaysaa. Hadhow exam markii la gaaro, maba maarata ma baahanid inaad xasuusnaatid wixii ah xifdis. Xifdis maba markaan kaaga baa, sababtoo ah noloshaada la xiriirisay. Arda camal, yani macallin camal aa dad bartay, yani ama adi aa isbartay, macallin camal aa wixii u sharaxday, maba kaaga baahna. Yani waxaan markaan sidii xifdiskii oo kale kaagama baahno. Midda xigta ayaa waxay tahay inaad sameyso, yani active recalling inaad sameyso, mase waxaan exercise joogta inaad sameyso. Exercise joogta waxaa ku sameyn kartaa maanta Google-ka. Waxaa jiro kumanaan tool oo waxaa jiro laga helayo maado kasta jawaabaheeda mase su-aalaheeda. Yacni inaad toolashaas tagtid, yacni websiteyadaas inta tagtid aada muraajacaysid, mase aa isku daydid buuggaaga exercisekiisa inaad ka shaqaysid, si xogtaani yacni maskaxda ay si fiican u gasho. Yacni mar walba exercise badan sameyso, waa mar walba oo waxaana noloshaada ay kusii darsamaadaan, waa mar walba yacni waxaana xasuustaada ay kusii jirto. Marka waxaa huba hababkaas haddaad sameyso, chapter kasta aad hababkaas marsiisid, in uu kaa kala yaraa doono stresska ah wixii aan aqriyay waa ilooba, inay kaa kala yaraan doonto. Waxaan hubaa sidoo kale chapter walba oo processkaas aad marsiiso inuu noloshaada ka mid noqon doono, uuna noqon doono chapter yacni aad si wanaagsan u baratay, noloshaadan aad ku dabaqtay. Inta badan waxyaabaha aa xifdino wax ma aha, waxba nooma taran. Waa xifdinaa, waa ilaawnaa, hadhow nolosha maxaan ku dareynaa? Xitaa markaa xifdinaynay waxaa laga yaabaa in ma aragtay aanan, maxaan ku dhahaye, aanan fahmaynin micna. Mid kale aan ka ilaaba waxay tahay, markaa wax aqrinaysid, erey aadan aqoonin waliga ah ka tagin. Waa ognahay luuqad qalaada wax ku barana waqti way qaadanaysa, laakiin erey aadan aqooni, eryo qaar waxaa jira muhiim ah, ereyada xiriiriyayaasha ah iyo waxaas muhiim ah, laakiinse ereyada jumladani ay ku dhisan tahay, jumladan awood u yeelaa, waliga ah ka tagin. Hadaa luuqad qalaad wax ku baranaysid, yacni mar walba isku dayda ereygan inaad barato si aa waxaan si fiican aa uga fahanto. Marka intaasaa jeclaysta maanta inaan idinla wadaago. Waxaa rajeynaya dhammaantiina inaa waxbarasho qurux badan aad qaadan doontiin, examyaduna ay idin fududaa doonaan, yacni noloshuna inteeda kale ay idin fududaa doonto. Haddaa muuqaalkan ka hesho, asxaabtaada kale lasii wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.